Bismillah, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan gacanta gelin doonaa sanduuqa xigmadaha. Xigmadda koowaad: ha kibir badnaan, waayo intaada dhalan baa waxyaabo badan lagu guulaystay. Ogow, jacaylka halganka iyo jacaylka raaxada weligood ma kulmaan. Fahamka farxadda kuma xirna milkiyad, awood iyo sharaf, laakiin waxay ku xiran tahay xiriirka aad la leedahay dadka aad jeceshahay. Hawahsan, samee waxa u baahan in la sameeyo waqtiga ay u baahan yihiin. Ogow, jacaylka Alle iyo jacaylka dembiyada weligood ma kulmaan. Ogolow xanuunka iyo murugtuba inay yihiin qayb ka mida nolosha. Guurka wanaagsan wuxuu ku xiran yahay qof sax ah inaad hesho, adna aad tahay qof saxan. U arag dhibaatooyinka inay yihiin waayo aragnimo. Xusuusnow, guulaystuhu wuxuu sameeyaa waxa ma guulaystuhu doonayo inuu sameeyo. Ogow, cabsida iyo dabeecadda wanaagsan waxaa kugu jeclaada Ilaahay. Geesi ahow marka aad taariikhdaada dib u eegayso, waayo waad kaga murug badan tahay waxyaabihii aadan samaynin kuwii aad samaysay. Hogaamiyaha wanaagsan waa sida geed weyn oo hoos leh, dadkuna hooskiisa kusoo ururayaan si ay u harsadaan. Aqoontu waa sidii qof badweynta ku safray, baddana lama wada arki karo. Dhulka oo dhan kuma habboona beerashada, haweenka oo dhanna kuma habboona jacaylka. Gacan xirfad taqaani, faqri way ka aamin gashay. Qofkii deyn ka nabadgala, murugana wuu ka nabadgalay. Ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan. Qofkii carabkiisa macaanaado, saaxiibadiisaa bata. Isku day inaad ka wanaagsanaato sidii aad shala ahayd. Dhibaatada cilmigu waa ilowshaha iyo in loo sheega dad aanan ahayn dadkiisii. Noolow intaad doonto, mar un waad dhiman. Jeclow waxaad doonto, mar un waad ka tegi. Samee waxaad doonto, waa lagaa xisaabi. Haddii aad doonayso qalbigaagu inuu jilco, danahaagana aad gaarto, u naxariiso agoonta. Ka baq Ilaahay meel walbood joogto. Raaci xumaanta wanaag, wuu tirtirayaa. Dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Iska jir hana badsan qosolka, waayo wuxuu dilaa qalbiga. Laba dadku way necab yihiin, laakiin khayr baa ugu jira. Dhimashada dadku way necab yihiin, laakiin fitnaday ka khayr badan tahay. Maaliyarida dadku way necab yihiin, laakiin xisaabta aakharay yaraysaa. Carruurtiina ku edbiya saddex arrimood: jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, jacaylka ahlu beytka iyo jacaylka Qur-aanka. Afar waa kaydka jannada: qarinta sadaqada, qarinta musiibooyinka, xiriirinta qaraabada iyo qowlka laa xawla walaa quwa. Si aad ugu guulaysato arrimahaaga, ku dadaal qarinta, waayo nimco walba waxay leedahay xaasid. Qofku waxaa risqiga looga xarimaa dembi uu galay. Qadarka waxaa celiya ducada, cimrigana waxaa dheereeya ducada. Shan ka faa'iidayso shan hortood: noloshaada uga faa'iidayso dhimashadaada, caafimaadkaada uga faa'iidayso xanuunkaaga, firaaqadaada uga faa'iidayso mashquulnimadaada, dhalinyaranimadaadana uga faa'iidayso gabowgaaga. Fi amaanillah.